Culimaaudiinka, ciidamada iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horrayn, walaalayaal, mudane madaxweyne, waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaaha iimaanka iyo islaamnimada ina siiyey ee inagu manaystay, Ilaaha nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada ina siiyey ee inagu manaystay, ina waafajiyey, ayaan marka koowaad u mahadnaqaynaa. Marka labaad, madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa afurkan iyo casho sharafkan iyo tala qaadashadan aad runtii maanta u samaysay ee culimmadii dalka aad isugu yeedhay. Aad iyo laxaad baan taana kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay: aftara cindakum usaa'imuuna wa akala dacaamakum labraaru wa habata alajru in sha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, waxaa runtii maanta hortaada fadhiya culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland intoodii badnayd, ayagoo gobollada kuwan dhexe iyo kuwa dhinacyadaba ka yimi, ayagoo oo midaysan oo qaybahoodii culimmadu iyo sidii gaarka ay wax isula fahmi jireen oo dhanba ay dhan yihiin ayaa hortaada runtii fadhiya. Taasina runtii waxay markhaati u tahay sida siyaasadda midnimada leh ee aad ku waddo ee ummadda aad runtii ku midaysay, ee wasiirka diinta iyo waqaaftu Sheekh Khaliil iyo wasiiradaada kalena runtii ay ku socdeen. Waayo, ummaddu waxay ka qaybsantaa xagga sare iyo madaxda ee kama qaybsanto hoosta. Madaxdu haddii ay midayso ummadda oo culimmada aanay kala dhowaysanin, oo qabaa'ilka aanay kala dhowaysanin, oo reeraha aanay kala dhowaysanin, oo qaybaha bulshadu ay leedahay aanay kala dhowaysanin, ummaddu isma khilaafto. Xagga madaxda ayuu kaga yimaadaa khilaafka iyo muranku. Runtii taa waxa uu markhaatiya intii aad madaxweyne ahayd, intii dowladdaadaas ay dhisnayd, inaan khilaaf diineed iyo muran diineed dalka aanu ka dhicin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa siyaasadda runtii aad qaadatay inaad culimmada kala dhowaysanin. Waa siyaasadda uu fuliyey runtii wasiirkaaga diinta iyo awqaaftu Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Tii baanay runtii maanta ay hortaada ku fadhiyaan. Mudane madaxweyne, waxaa runtii aan kaaga mahadnaqaynaa waxyaalo fara badan runtii oo aad qabatay, oo ay ka mid yihiin xagga diinta, oo runtii waxaan dhaha waa dowladdii masaajida ama diinta inta aynu soo jirnay korukaca ay samaysay ama horumarka ay samaysay runtii may samaynin. Idaacadda qur'aanka oo dadku ay dhahaan shaydaankii baa yaabay, shaydaankii baa meel alliyaaliyo meeluu galo waayey. Haddii gurigii la galo waa ka baxaysaa, haddii gaadhigii la galo waa ka baxaysaa, haddii suuqii la joogo waa ka baxaysaa, meherad walba waa ka baxaysaa, oo shaydaankii baa yaabo meel alliyaaliyo meeluu galo waayey bay yidhahdeen dadku. Musaabaqada runtii qur'aanka ee aad gaadhiga ku bixisay oo iminka Soomaalidii kale ay nagaga dayato, aan arkayay Kismaayo shalay ayana gaadhi lagu bixinayay baan runtii arkayey. Waa arrin aad iyo laxaad u wanaagsan oo qofku hadduu jideeyo arrin wanaagsan oo lagaga daydo, ajrigeeda iyo ajriga dabadii ku dhaqantaba, cidda ku dhaqantaba wuu leeyahay. Waxaa ka mid ah runtii qisaastii oo iyadana aanu kuu soo jeedin oo iyadana aad fulisood bilowday, oo madaxweyne runtii inta hadhayna inaad fuliso, waayo nolosheenna ayaa ku sugan, nabadgelyadeenna ayaa ku sugan. Dal waliba xeer iyo dhaqan buu leeyahay, tooda ayay fuliyaan. Marka in runtii taana aad sii wadaan baan runtii iyadana kugu soo jeedin. Wixii horena waa kaaga mahadnaqaynaa. Waddooyinka runtii oo anigu taladeeda ugu badan lahaa, waddada Ceerigaabo runtii gobolka weyne godonka, waddooyinka kale ee runtii aad ka qayb qaadateen iyo bilicda weyne samayseen baanu runtii kaaga mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa runtii markaan ka tago, waxaan soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, dhowr tale ayaan soo jeedinayaa. Talada koowaad ee runtii maanta aan aad iyo laxaad runtii aan u adkaynaya waxaa weeye, nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam markii uu hijrooday ee uu ka tegey Maka ee uu Madiine tegey, tallaabadii ugu horraysay ee uu qaaday waxayd masaajid inuu dhisay. Waayo masaajidku waxay ahayd xaruntii islaamka, waxa weeye halka lagu cibaadaysanayo ee cibaadadii ugu mudnayd lagu gudanayo. Waxay ahayd halkii dadka laga tawjiihinayey, waxay ahayd halkii ciidamada laga dirayey, waxay ahayd halkii dadka baahan laga caawinayey. Xarunta iyo madaxtooyada islaamku uu lahaa waxay ahayd masaajidka. Mudane madaxweyne, masaajiddo fara badan fara badan fara badan baa dalkeennu leeyahay. Ilaahay mahaddii, masaajiddaasi badidoodu waa dayacan yihiin, miisaaniyaddeenna waxba kuma leh. Nebigeennuna sala allahu alay slam wuxu uhi: axabbu cibaadillaahi ila Allah, Ilaahay wuxuu addoommadiisa ugu jecel yahay aladiina yuraacuuna ashamsa wadilla lidikri illaah.
Kuwa ilaalinaya cadceedda ayagu eegaya ee hadhka eegaya ee waxay u eegayaan Ilaahay dikrigiisa ay tahay. Salaaddii ma gaadhay, salaaddii duhurba cadceedday eegayaan, salaaddii casar cadceedday eegayaan, hadhkay eegayaan. Addoommada Ilaahay kuwaas ayuu ugu jecel yahay. Madaxweyne, intooda badan boqolkiiba waxaan is odhanaya 90 ama 95 dadkaasi waa qatan yihiin oo miisaaniyaddeenna waxba kuma lahaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oonu kuu soo jeedinaynaa inta aad madaxweynaha tahay masaajid walba inaad imaamka kuwa aan awqaaf lahayn, masaajidda awqaaf le baa jira oo awqaafdooda haddii la habeeyo ayagana ay ka badantahay kuwo kalena wax tari kara. Masaajidda aan awqaafda lahayn ee laga wada taagay ee wada cidladaa inaad miisaaniyadda ku daro imaamka iyo mu'adinka iyo mid shaqaalaha inaad u geliso, waayo shaqaalaheenna kuwa ugu muhiimsan ayay ka tirsan yihin, waana qatayin. Haddii kale waxaa dhici doonta, waxaa la yidhi nin wadaadahoo masaajid beryihii horeen mikrofoonaduna jirin ayaa masaajid buu ka addimi jiro. Masaajidana xagga yara dambe looga samayn jiray meel la koro oo aadaanka laga maqlo. Dabeetana dilaal sayladaana wuu haayo, aadaankiibuu koray salaaddii duhur. Islaam waxoogay adhiya duubaysaa soo agmartay isagoo aadaankii dhexda marinaya. Dabeetana wuxuu is yidhi, wallaahi haddaad aadaanka dhammaysa mid kalaa dhinaca ka raaciyo, dilaalkaasi wuu ku sheegiyo. Xaya calaa salaam markuu marayaaba intuu ka soo degey ayuu qolo meesha fadhiday yidhi, war xaya calaa salaam baan gaadhsiiyey, war halkaa ka sii wada buu yidhi. Isaguna adhigii ayuu dhexda ka raacay. Haddii aan imaamka iyo mu'adinka aan wax la siinin iyo ka shaqaynaya masaajidii waa dayacmayaan. Ninkii markaa inuu iska shaqo tago ayay keenaysaa. Ee mudane madaxweyne, miisaaniyaddeennu wax badan bay ku baxdaa. 300,000 haddii miisaaniyadda loo geliyo waxaan qabaa inay wax badan ay kafaynayso masaajideennaasi dayaca ay ka baxayaan. Taa madaxweyne aad iyo laxaad baan afka culimada iyo afka wasiirkaba ku hadlaya aanu kugu soo jeedinayna, wax badanoo wanaagsan baad qabateen. Qodobka labaad madaxweyne, waa arrinka mushkiladda qaadka, isagana inaynu la dagaalanno si aynu ula dagaalami karnaynu ummaddeenna aynu uga jihayn karno, ayaduna arrin aad iyo laxaad laga maarmaana weeye. Waxaa runtii aan ku soo gebagabaynayaa ducada kadib, mudane madaxweyne, dee annagu culimmadii baanu nahay oo meel walba waa naloogu imanayaa, masaajidaan naloola imanayaa, dad xanuunsanayaa noola imanaya, wax badan baa noola. Iminka waxaa jooga wafdi dhan oo Badhanka iyo mise jaamicii magaalada Badhaneed ayaa halkaa nalooga sheegay. Waxaa la masaajidkii waa qab iyo Badhan magaaladaa la yidhaahdo ee magaalooyinka muhiimkaa ka mid a. Waxaa la wadaaddo wuxuu doona meel aan u dhaqaaqna ma hayno. Ganacsatadii mid walba 100 jeer baanu u tagnay. Mudane madaxweyne, halkaana inaa wafdigana inaga amba bixisaan oo wax wanaagsan kuga amba bixisaan, taana adaanu kuu soo jeednaa, xilkaa xaggiinaanu isaga soo riixaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waa maalmihii ducada la aqbali jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeenna ka dhiga mid nabadgelyo ah. Ilaahay inuu dalka inoo barakeeyo, inoo barwaaqeeyo. Ilaahay nabadgelyada inuu inoo sugo. Ilaahay wixii sharan inuu ina gees mariyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adigana kii taladiisa ummaddaasi ay mahadiso ee Ilaahay uu ku janneeyo, Ilaahay inuu kaa yeelo kii ay jeclaayeen ay u ducaynayeen ee isaguna u ducaynayay, Ilaahay inuu kaa yeelo. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum.